Ugu yaraan laba qof ayaa waxay ku dhinteen qarax goor dhoweed ka dhacay magaalada Buuhoodle. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno ayaa waxaan la xidhiidhay weriye Cali Dhagjar oo ka mid ah wariyaasha magaalada Buuhoodle. Weriye Cali Dhagjar, waxaad ku sugan tahay magaalada Buuhoodle, bal maxaa dhacay, noo faahfaahi qaraxa.
Xasano, waad mahadsan tahay. Abaaro bacda salaadii maqrib ayaa qarax ka dhacay Buuhoodle. Qaraxaas waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Buuhoodle, gaar ahaan goob masaajid ku yaala magaalada Buuhoodle. Allah naxariistay, qaraxa waxaa ku dhintay wasiirka hore arrimaha gudaha ee Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ahaa mar noqday la taliyo hore ee arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isla markaana ahaa siyaasi dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhaawac baa jira, saas ayaa Xasano u dhacay qaraxu caawa.
Marka Cali, haddaad dadka u faahfaahiso, qaraxu noocee ayuu ahaa? Ma gaadhi baa qarxay, ma qof baa qarxay? Qaraxu nooc mu ahaa?
Xasano, raggan dhimanaya waxay kasoo baxeen masaajid ku yaala Buuhoodle. Kadibna qof sida aan warar ka welano, qofkani waxa uu salaamay Allah naxariista marxuumiintaas, kadibna waa isqarxiyey. Marka qarax noocaas uu ahaa, qof isnidaamiyey, qofkii isnidaamiyeyna meydkiisii meesha ayuu yaallaa.
Marka qofka ismiidaamiyey ee siyaasiyiintana isku qarxiyey, isagu ma qof deegaanka oo la garanayaa?
Ilaa hadda lama oga. Xilli habeen weeye, magaalada naqaaqaas badan baa ka dhacasa. Waa ogtahay Buuhoodle waxay ku taallaa goob xad ah, waana meel aan maamul fiican ka jirin oo tageysan. Marka cid koo faahfaahinaysa ama cid khasaaraha rasmi ka ku jirto, cisbitaalada dhaawac baa la dhigay, markaa berri baa la ogaan karaya. Laakiinse waxaan kuu sheegnay in qarax dhacay, cid fulinsan lama oga. Intaasuna Xasana kuu sheegay, anna waxaa ka tirsanahay telefishinka Somali News ma shaqeeya, sidaas Xasana weeyaan.
Cali ow, ilaa dhaawacu ilaa imika intaad adigu indhahaaga saartay intay leegyihiin?
Naan Xasano, ugu yaraan saddex qof oon anigu waan arkay dhaawac, waan arkay dhaawac kale la sheegayaa. Magaaladii xabadan baa badan baa ka dhacaya. Waan ku hayn dheeraada Xasan Galaydow, adiga baad aan qayb dadku dhegeysanayaaba dib ayaa idinkala socodsiin doonaa.
Rasaasta aad sheegtay yaa ridaya?
Ilaaladii siyaasiyiinta dhimatay Allah naxariistay baa ridaya. Cisbitaalka kale dadkii waa inta waa booqanay, laakiin looma ogola in dad booqdaan, looma ogola oo waa xiran yahay, wadooyinka la xiray.
Jawiga guud ee magaalada Balinyar si kooban noogu sharax.
Xasan, ugu dambeyntii jawiga guud ee gobolku waa meel qarax ka dhacay, waana markii ugu horeysay Xasan oo qarax noocaas oo kale ka dhaca gobolka. Dadku si weyn bay ahaayaan magaaladu, dadku wadooyinkay tuman yihiin, aad baa loo qof walba dadkaa taagan, qof walba wuxuu kuleeyahay intee dhimatay, intee dhaawac. Marka qaraxa waa ku cusub yahay marka uu koowaad ee Buuhoodle ka dhaco qarax noocan ah lama oga ilaa hadda cid sheegatay ama cid qaraxa fulistay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weriye Cali Dhagjar ayuu ahaa.